Laakiin deegaanka inuu neceb yahay weligiiba waynu ogeyn. Tani awaala annagaa leh Cabdi Iley baalada u bahayn jiray.
Waa saas.
Nacaybka deegaanka uu qabo iskama bedelin weligii. Haddana tiin buu caddeeyey. Gaar iga dhig marka Mustafa iyo Cabdi markuu tartansiinayay, Mustafana gaarkiisuu neceb yahay, Cabdina gaarkiisuu neceb yahay, deegaankana gaarkiisuu neceb yahay. Taa iskama bedela marka.
Wuxuu jecel yahay ma jira miyaa marka?
Dhaqanka Ogaadeenka hadduu yidhahdo waan jeclahay, Isaaq iyo Ogaadeen kala dhaqan maaha. Dhaqanka Isaaq unbuu ammaanaya. ONLF-ta Ogaadeen buu haystaa, Mustafana Ogaadeen buu haystaa.
Markuu le marka ONLF uu keeni.
ONLF buu keeni.
ONLF buu samayn buu ka wadaa.
ONLF meel ku maqan
Mise ONLF buu meel, yani hadalkiisa maxaa loola fahmayaa?
ONLF buu keeni buu yidhi, laakiin wuxuu ka wadaa ONLF yuu samaynuu dagaalka soo gelin, ama Khariirad ha wada joogaan, ama Addis Ababa ha wada joogaan, ama Washington ha wada joogaan. Ethiopian iyo Soomaalidu waa saqiir colow, weligoodba waa col. Halka lagu xanto Somaliland iyo Ethiopianku weligoodba inuu xun isugu jiro. Ciidamada SNM ee Soomaaliya duminiteeda ka qayb ahaa, ciddii u horreysay taageeraysay una dambeysay Ethiopian bay ahayd ee dabada la soo gelaya. Sibay weligeedba Ethiopianku Somaliland uga dhow yihiin dadka deegaanka. Ninka deegaanka joogay Addis Ababa soo maaha, nimanka tacaamula ee Soomaalida Ethiopianka la tacaamula oo niman reer waqooyi u badan. Gabdhaha isfahanka iyo isdhexgalku dhex galay oo gabdha reer waqooyi u badan. Nin Ethiopian oo gabadh Soomaali ah qaba haddaad aragto, ama muslim ha ahaade ama gaal ha ahaade, gabadhaas reer deegaanka ma aha. Deegaanka marka kule qabiil ma sheego, Hawiye, Daarood, xataa even Isaaqa deegaanka ee degan, maxaan ku dhahay, meeshii la dhahayay Bambaas iyo gaarkeeda, Itoobiyaanka way isneceb yihiin, waxay yihiin bay arkeen, way yasaan, Orom kac bay dhahaan. Waa dad isfahansan. Qolada laakiin joogtaa badda dabadeeda Berbera si unbaa Itoobiyaanka inay isu xigaan ay uga haybeysanayaan aad u moodo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa 2 maalin ka hor siyaasiga reer Somaliland ee caanka ah ee xisbigiisa uu ka dhacay doorashadii lasoo dhaafay ama uu xubinnimadii xisbinimada uu waayay, Faysal Cali Waraabe, oo lagu yaqaano hadallada kulkulul ee ka dhankaha deegaanada iyo maamulada Soomaalida, ayaa war-saxaafadeed uu qabtay waxa uu ku sheegay in cadowga Somaliland iyo Etoobiya ay leedahay ay yihiin oo keliyaha deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti. Hadalkaasi oo ah hadal aada u miisaan culus ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka inta uu socdo, miisaanka hadalkani uu leeyahay, khataraha ku gadaaman iyo waxa ku kalifay hadallo noocaas ahaa in uu ku hadlo iyo waxa ka dhalan kara. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawaa.
Waata Faysal Cali Waraabe ma yani hadalladiisan xanafta leh ma ahan kuwa ku cusub Soomaalida. Laakiin de hadalka hadda uu ku hadlay waa mid aada u culus oo miisaankiisa leh. Bal soo dhawow, hadalkani siduu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yahow, horta Faysal wax badan buu sheegay, in hadal cadcad weeye. Hadalkan maanta uu sheegay marka hadaladii hore cadcadaa uu ka bedelan yahay. Hadaladii hore meel buu ku dhufanayay, meeshaasay ka qiiqayeen. Hadduu Muuse ku tuurana Muuse ka dhufay, hadduu Cabdiile ku tuurana Cabdiile bay ka qiiqayeen. Yacni meesha uu ku shiisho hadalla ku dhacay ahaayeen. Kan laakiin isaga baa intuu meel isdhigay unbuu isshiishay, isku dhuftay, gig buu iska siiyey, aakhar uu isugu diray. Waa hadal Aad iyo aad looga xishoodo, faxshi ceeb ah, waa hadal jaajoosnimo liidata ah, waa hadal isku dir qabiil oo cad ah, waa hadal ducfinimadiisa iyo geed maran waabnimadiisa caddaynaya.
Waata.
Yani waxaa wuxuu meesha uu dhowr wax buu isugu jiray.
Hay.
Mid qabiil buu ku duray, mid dowlad iyo urur aan isbahaynin iyagiiba iyo isku dhan u eriyey uu diray, xog la'aantiisay ku tusaysaa. Mid wuxuu ku diray qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo isaguna timihiisuba inay dhan u wada xiirmin, warna aan iska haynin.
Hay.
Kuwa isaga ishayaan, kuwa Ogaadeenoo inuu Isaaq wax la yidhahdaa jira baan ogeyn baa jira. Ninka Ogaadeenka afdheer jiraay muxuu ka ogyahay Arab iyo ciido kale? Waxa kama og.
Isma soo gaaran miya?
Isma soo gaaraan, suu egyahay idoor haddii la dhaho ma wax yaroo xawayaan buu dhihi, ma garanayo. Qabiil markii inaad isku laambuubiso qabiilka noocaas ee midna uuna ku aqoonin, midna aad isdhasheen aad ul iyo diir tihiin, ee reer Saaq iyo Isaaq wax hadda u dhexeeyo farqiga ma jiro, iyo inaad cawliyaha sintood Ogaadeen kor ka tiraahdo, iyaduna waa isagana geed sarawaabnimadiisa iyo kuwa cadaynaysaa.
Haye.
Intaa markii laga yimaado, wuxuu colaystay uu toos horta Somaliland ma la dhahaa aakhara waxaa u diri doono in Cari Waraabe.
Hay, see ugu diray? Xisbigiisina waa dee xisbi waa waayey.
Xisbigii may aakhara ma u diray?
Ha.
Oo ma dhameeyo, ma baabi'iyo.
Mid horena waa jiraa malanaya.
Ku horena wuu dhameeyey, Udub
UCID makii dambe waa.
Ucudkii dambe waa kuwa ka horreeyey Udub inuu ahaan malay.
Hey.
Koolka yar.
Hay.
Udub buu aakhara u diray, UCID buu aakhara u diray, laantii buu haddana uurta kaga fadhiyaa.
Hey.
Aakhara u dirayaa marka.
Waat.
Faysal waxaan ahayn eersan mayso. Faysal waxaan ahayn inuu wadkiisu soo degdego mooyaane ismana bedelo, mana tago, mana daalo.
Hay. Hay.
Haddii uu xil hayo iyo hadduuna xil haynin iyo hadduu xisbi mucaarad iyo hadduuna mucaarad haynbana, hadalkiisa ma daayo, ma yareeyo. Ninkaasaa marka Somaliland aakhara u diri doona. Hadalkiisi markaa ku horreeya.
Hadalladiisa bal marka aan kala qaadne.
Hadalladiisa qaybta usoo horeysaan soo qaaday.
Hay.
Wuxuu yidhi Etoobiya fariin u diray jaajusnimo ah uu hawada u mariyey, dabcan meel kaluu kala xidhiidhu waayey.
Hay.
Etoobiya buu yidhi cadowga keliya ee aan leenahay, common cadowga commonka ah ee aan leenahay aan wadaagno waa Jabuuti iyo Kilinka Shanaad buu yidhi.
Hay. Marka Somaliland iyo Ethiopia ka hadlaya.
Somaliland iyo Etoobiya waxay nagu kala dhex jira isbaba, inagu dad walaalaa nahay, inagu kala dhex jira waa deegaanka Soomaalida oo madax bannaan.
Ha. Ha.
Etoobiya uma arkayaa?
Ha. Wadanka lagu arka malaha.
Wadan kale u arkaa isaga dhiba. Deegaanka Soomaalida oo madax bannaan iyo Jabuuti labadaa weeye buuri. Cadow kale ma lihin buu
Muxuu marka ku maagay oo cadowtinimada ugu suntay?
Wuxuu ugu suntay tanna Ciisuu ka dhex urinayaa, tanna Ogaadeen buu ka dhex urinayaa.
Hay. Hay.
Ciisehuna xagga Awdal buu fadhayaa buu leeyahay, Ogaadeenkuna xagga Dawacaley yuu fadhayaa buu leeyahay.
Waad.
Labadaa unbuu ka dhex arkaa.
Waat.
Markaasuu juqraafiyado iyo bado aan la gelin buu gelayaa.
Waat.
Cadowga keliya aan leenahay waa Ogaadeen iyo Jabuuti buu yidhi. Aan iska ogaano waayo buu daba dhigay. Ogaadeenku buu yidhi ma ogola inaan waddanka la leenahay inagu.
Innaga markuu leeyahay marka wuxuu ka hadlaya
Idinkoo Etoobiya ah inaad waddankaa leedihiin Ogaadeen ma ogola buu yidhi bataatanba.
Waa deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida inay Etoobiya leedahayba Ogaadeenku ma ogola buu yidhi. Waa dhaliisha ugu weyn Ogaadeen u hayo.
Hay.
Annagoo Isaaqana inaanu deegaanka Soomaalida leenahay ma ogola buu yidhi Ogaadeen.
Hay.
Sidaa daraaddeed waa cadowga ugu weynaan leenahay ee sifadiisu sidaa tahay weeyaan buu yidhi. Kaaga darane Mustafa hadda wuxuu maagan yahay buu yidhi inuu ONLF keeno.
See u keenaya marka?
ONLFta ma yaqaanaba, shawaabaa gaadhiga gubtay unbuu maqlay ONLF.
Hay.
ONLF iyo Mustafa inayna isku wadaba ku dareerin oo intay ONLF iyo maxaan ku dhahay Cabdi Ile is yeeleen ninkii kursiga deegaanka fadhiyey inayna weligoodba iyagu is yeelin ma uu oga.
Marka ONLF hadda aan jirin buu samayn miyaa kooda?
Aduu hadda ONLF aan dhib wadin yuu sideedii hore ka dhigay buu leeyahay dhibka waday ee dagaalamaysay ee ruuxii soo dhowraba dhigta sanadkeeda ku dhufanaysa yuu ka dhigay buu leeyahay.
Ha. Hay. What?
ONLF buu keeni. Etoobiya xanuujin jirta ONLF soo ma waa idin xanuujin weeye. ONLF maxay Etoobiya dhegtay maqasha maxay ugu jeceshahay ONLF? Waan laynayaa, waan baabi'inayaa, waan kala dirayaa, waatan soo socota. Waa waxyaabaha Etoobiya ugu jeceshahay. Nin walbana sida dabiiciga ah ninka cadow ku ah in aad ku beer laxawsato oo tiraahdo ama waa la soo dagaalamaya ama wuu kan ama waa kii kale, waxyaabaha dadku u dhaga nuglaan weeye. Ha soo fadhiisato islaahay marka Etoobiya ONLF buu yidhi iyo Mustafa keenaya. Waayo Mustafa wax kaloo iyadoo uu ku haysto ma jirto.
Hay.
Mustafa Isaaq laayay hadduu dhaho Etoobiya inay dhegi jala qusinin baa laga yaabaa. Waxayse uga dhega nuglaan ONLF buu keeniyo, annagana wayna soo didin, idinkana waa idin didin, deegaankana way madax bannayn.
What?
Halkaasuu Etoobiya kasoo waxaysmaya. Jabuuti waa cadowgiina. Jabuuti iyo inayna aada isugu yar fiicnayn Etoobiya oo xagga dekadihi iyo waxyaabahaas iyo arrimaha Saylic iyo waxaas inay Ciisuhu ogolayn in Saylic la qaato, xog noocaas iyadana hayaa.
What?
Taana taasuu ka waxaysmayey.
What?
Wuxuu wadaa kicin. Dawacaley buu kusoo dhuftay afka, dawacaley buu kusoo dhuftay. Muuqaalkiisa waxaa ku jirtay Samaroonta iyadana oo iyo Ciisaha hawshooda uu ka hadlay. Kicin, war kacay, war dagaalamay, nin da'diisii baan ahayn. Geela arankiisii curadiisii dudasa arankiisi maxaad moodaa baa la yidhi. Kii u weynaa Somaliland meesha uu dagaalka galay leeyahay, kuwii yaraa maxaad moodaa?
Waa tahay.
Kicin buu ahaydoo dawacaley iyo jin iyo jaan iyo waxbuu u malmalay. Ninka la yidhahda isku soo duduuba Faysal Cali Waraabe hadalkiisu wuxuu ahaa toogasho uu isagu istoogtay, miiqaamka uu isagu jooguna tusay, waxa uu yahay buuna tusay, nin dhuumanayo dhabarkiisu muuqduna tusay, jaajuusnimo aada u liidata. Yani waxaa qolyahan luuqadda cusub waxay yidhahdaan uu ka ballaadhiyey. Isagu wuxuu islahaa ka ballaadhi Jabuuti iyo Luuqadda casriga deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti ka ballaadhi buu islahaa, isagaa iska ballaadhiyey.
Luuqadda casriga. Waxaan anaa ku weydiiyey.
Dib intuu isugu noqday uu qol iska furtay, Guduhu iska feedhay.
iska balaadhiyey. Waa tahay. Waxaan anaa ku weydiiyo, yacni ma cusbo in hadallo yani dee iska aan maaragtay loo aabayeelin oo xanaf badan leh inuu ku hadlo. Maxay marka hadallada hadda uu ku hadlay Faysal Cali Waraabe kaga duwan yihiin kuwii hore uu ku hadli jiray, oo in badan dee waxba aan loo raacin jirinba oo la dhihi jiray waa Faysal naga daayay?
Waxay kaga duwan yihiin kan jaajuusnimo heer caalami ah. Soomaaliya iyo Ethoobiyaanku waa col weligoodba, ama ha isgumaystaan ama waxa wadaagaan ama yayna wadaagin, ama khariirad ha wada joogaan ama Addis Ababa ha wada joogaan ama Washington ha wada joogaan, Ethiopian iyo Soomaalidu waa saqiir colow, weligoodba waa col. Halka lagu xanto Somaliland iyo Ethiopiaanku weligoodba inuu xun isugu jiro. Ciidamada SNM ee Soomaaliya duminiteeda ka qayb ahaa, ciddii u horreysay taageeraysay una dambeysay Etoobiya bay ahayd ee dabada la soo gelaya.
What?
Sibay weligeedba Itoobiyaanku Somaliland uga dhow yihiin dadka deegaanka.
What?
Ninka deegaanka joogay Addis Ababa soo maaha, nimanka tacaamula ee Soomaalida Itoobiyaanka la tacaamula oo niman reer waqooyi u badan.
What?
Gabdhaha isfahanka iyo isdhexgalku dhex galay oo gabdha reer waqooyi u badan. Nin Etoobiyaan oo gabadh Soomaaliya qaba haddaad aragto, ama muslim ha ahaade ama gaal ha ahaade, gabadhaas reer deegaanka maaha. Deegaanka markaa kuleeyahay qabiil ma sheego, Hawiye, Daarood, xataa even Isaaqa deegaanka ee degan, maxaan ku dhahay, meeshii la dhahayay Bambaas iyo agaarkeeda, Itoobiyaanka way isneceb yihiin, waxay yihiin bay arkeen, way yasaan, Orom kac bay dhahaan. Waa dad isfahansan. Qolada laakiin joogtaa badda dabadeeda Berbera si unbaad Itoobiyaanka inay isu xigaan ay uga haybaysanayaan aad u moodo.
What?
Kuwii leeleef, luuqadda cusub haddaan ku hadlo, kuwiibu leefleef ku samaynaya, uu baryayaa.
What?
Kuwiibu gacaltooy. Waxaa la yidhi Etoobiya waxay ahayd hadal baa xigmada wuxuu ahaa Etoobiya iyo dameeruhuba ooda ugu dhow bay cunaan.
What?
Haddaad la saaxiibta adin bay ku dili. Ninkaas Faysal isaga unbuu dili haddii Ethiopian uu hadda isku nanabay, isaga unbay kuwii laqayihiin laazim.
What?
Abeesa nin korsadaa isaga unbay cuntaa moogta, abeesuu korsanaya. Abeesa koriskaas way ku jirtaa hadalkiisa oo laga kororsan karo. Awal sidaa ma ahayn, ruuxuu toosuu aadayay, Muusuu abaarayay, Ismaaciil buu abaarayay, Khadraxayd buu abaarayay, ruuxuu abaarayay. Soomaalida xadkeedana aad muuna uga baxayn.
What?
Laakiin hadda wuu ka baxay oo Ethiopiaankii buu leeleef weyn ku sameeyey.
Curfigii uu ka baxay miyaa?
Curfigii uu ka baxay. Insha Allah tacaala iyo subxaana wa tacaala wixii uu ka baxay durug heer international jaajusnimo buu sameeyey.
Saameyn intee leg marka hadalladiisu hadda leeyihiin?
Soomaalida ninku waa nin la dhegeysto saameyn leh. Ruux yar waalan haba loo arkee, laakiin haddana waa nin la dhegeysto saameyn leh.
What?
Xaalku marka wuu ku adkaanayaa ninkii is yidhaahda maxaan ku dhahay ninkan iska yasiya wixii waa la dhegeysanaya, sirdoonnaa dhegeysanaya, saameyn buu leeyahay. Taa markii laga yimaado, qabaa'ilada xanaftooda hoos loo dhigo, ama Ciisiya Samaroon wixii u dhexeeya ah, ama Ogaadeen iyo Isaaq wixii u dhexeeya ah, yuu afuufayaa, qiiq buu ku afuufayaa. Tii yarayda laantayda la dhodhoobayay aakhare u dirayaa marka.
Waa tahay.
U diraya isagaa dakana lugihiisa ugu soo jiidaya ninkan laga qabta mooyaane.
Waata.
Ruux baa la dhahaa mikrofoonka ninkana mudan inuu mikrofoonka laga ilaaliyo.
Waa bada kahor mar Nairobi waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi dhaqamada waxaan ugu jeclay buu dhaqanka Ogaadeenka. Mar dhexdaas ahaydna sidoo kale wuxuu ku tufayay Cabdi Ile, wuxuu ammaanayay Mustafa. Goormuu saxan yahay, goormuu khaldan yahay isagu? Soo maqla miya mise hadda ninkan mise waxba laga qori maayo odayga?
Maya, horta haddii straight la dhaho, sidaa haddii la dhaho, inta badan waa ruux siyaasiyiinta Soomaalida ee cimrigiisa ah ee siyaasadda sidiisa mikrofoonka ugu badan waa ninka ugu toosan.
Hay, toosan maxaa ka wadaa marka?
Yacni ruudkiisa kama leleexdo inta badan. Inuu deegaanka neceb yahay ama Cabdi ha haysto, Cabdi iyo Mustafa haddii la tartansiinayo, Mustafa fiican waa la dhihi. Taas waa labadooda markii la tartansiinayo. Laakiin deegaanka inuu neceb yahay weligiiba waynu ogeyn. Tan iyo awaala annagaa leh Cabdi Ilay baalada u bahan jira.
Waa saas.
Nacaybka deegaanka uu qabo iskama bedelin weligii. Haddana tiin buu caddeeyey. Gaar iga dhig marka Mustafa iyo Cabdi markuu tartansiinayay, Mustafana gaarkiisuu neceb yahay, Cabdina gaarkiisuu neceb yahay, deegaankana gaarkiisuu neceb yahay. Taa iskama bedela marka.
Wuxuu jecel yahay ma jira miya marka?
Dhaqanka Ogaadeenka hadduu yidhahdo waan jeclahay, Isaaq iyo Ogaadeen kala dhaqan maaha. Dhaqanka Isaaq unbuu ammaanaya, luuqad, lahjad, deegaan. Ogaadeen iyo Isaaq wax u dhexeeyahay wax yar, wax yar baa u dhexeeya oo ay bey'adu keentay. In yar Isaaqa ka yaree magaalsan khabrada ceeb aad ama sii moodaan waa laga yaabaa. Deegaanadaas Somaliland way ku badan tahay
Taari magaalada miya marka?
Dee haa, way durkeen. Laakiin waxaa jirta Haa, laakiin dhulka Ogaadeenka waxaa jira meelaha bunka kolka soo cabto lagu afdhaqi.
Way ballaarsadeen miya? Macnaha nin dambi gala lagu arkaya.
Nin baa waa meel u diray nin saaxiibkayo hadda ragga sarsare ka mid a yaan meel u diray. Waa ku yidhi bal waxay nooga soo qaada halka. Qoladii wuxuu doonay buu kooka ka soo qaaday.
Yaa koka?
Haa. Kooka yaroo madow ka soo qaaday.
Waa soo dhada laa sheetay.
Cagadii oo saad u gujiyey fif tiri, aa yar buu furkii ku daboolay. Waa khamri, inaga daayu yidhi.
Waa tahay.
Far idinkoon saarin sida ay u duuduuban tahay ku daayu yidhi, khamre weeyaan buu yidhi. Jubbaland buu joogaa, waa salaamaya, waa saaxiibkan ninkaas. Halkaasaa laga taagan yahay marka deegaanka khamre in soodhada loo maleeyo. Meeshana caadi baa loogu kala ganacsadaa, tii caadigeeda kululay oo loo xidhaayo ad arkay ruux hebel baa khamre loo xidhay, ruux hebel baa khamre loo xidhay, ruux khamre loo xidhay.
Somaliland saasa?
Haa. Fanaan baad arkay hebel oo caan oo la yaqaano laahay khamru cabay, waa la xidhay isagoo khamraysan buu gaari wada. Adoo khamraysan maxaad gaadhi u wadaa? Maxaad cabtay lama laha. Adoo khamraysan maxaad gaadhi u wadaa? Cabidii laisma weydiinay. Deegaanka dhulka Soomaaliyeedna meesha ugu khamra isticmaalka badan waxaa lagu tilmaamay aaggan gobolada dhexe, Khaatumo aageeda. Waxaan is idhi marka ma gumaystihii Ingiriiska mise Somaliland intay gumaysanaysayba qolo dhaqanka luminaysa yaa khamrada dhulka aad ugu tacabgelisay. Laascaani iyo agagaarkeedu waa dhulka ugu khamra isticmaalka badan geyiga Soomaaliyeed oo dhan, min Jigjiga kasoo bilow ilaa Gaaris.
Waa tahay.
Dhulka ugu khamra isticmaalka badan wey. Intaa reer magaalnimada unbay ku kala duwan yihiin. Ogaadeen iyo Isaaq dhaqan kale kuma kala duwana.
Waa tahay.
Dhaqan kale kuma kala duwana. Culimada Soomaalida ugu waaweynna waa un Ogaadeen iyo Isaaq intooda badan.
Waa tahay.
Kolkii Nairobi culimada hadda lagu taxan yahay la waxeeyana mid iyo laba ku dhex jira waxaan Ogaadeen ahayn.
Waa tahay.
Hargeysa markii la dhahna culimada caanka ee la yaqaana Somaliland waxay Mustafa ugu horeeya waa un Isaaq. Xagga diintana way uun isku mid un bay ka yihiin. Xagga maxaan ku dhahay dhaqanka iyo kala guursiga iyo lahjada iyo luqada iyo deegaanka isku hadduu dhaqan Ogaadeen Waraabe ammaanay, dhaqan iyo door unbuu meel u soo mara garan waaye, Ogaadeen tooskiisa muna u aaday. Hadalkaas.
Waa tahay, waa tahay. Jigjiga intuu hadda nin siyaasi oo deegaan kasoo jeeda istaago, yani way adag tahay inuu yidhaahdo Dowlad hebeley cadowgeenna koobaad waa Somaliland.
Somaliland waa cadow weyn.
Mid Xamar hadduu istaagana hadda hadal noocaasa kuma hadlay. Mid intuu Jabuuti ka istaagana hadal noocaasa ku hadli maayo. Marka hadda ninka siyaasigii hadallada noocaasa hadda ku hadlay saa maaragtay u adag, muxuu isagu mudan karaa?
Nagu Somaliland iska daabaan isdhaha horta. Isbana xasarad ma jecli anu.
Hay, adugu?
Haa.
Hay.
Qolo inaan hadda iska lulano oon dakana ii qaadana nin ka warwareegahayaana. Haddana maalin walba iyaga uma dhiiqada dhex taagan.
Toobadkeen ba ku jirtaa? Soo ictikaafaysaa?
Maya, meherada discount ku jirtaa nin ka maqlay.
Xilli labaad baa loo joogay.
Maya, meherada discount ku jirto.
Xilli la iska wada ballaariyaa la jooga, luqadda casiga ma lagu hadlo.
Nin baa wuxuu yidhi guri barwaaqo la dhaho yaa wuxuu yidhi hebel buu yidhi waan ka ballaarin lahaa meherada discount ku jirta
Iyo Ilaahay raajinayo.
Oon ictikaafayo yuu igu soo aaday buu yidhi.
Waa saas.
Marka meherada discount bay ku jirtaayo, bini aadamka inaan kala nabad galnaa aad u jeclaa.
Waa tahay.
Aan ku yar fogaada marka.
Isaga.
Anoo arartay oo arartaa hore aan la xisaabinayn, aan haddana sheego su-aashaad weydiisay sababteeda. Waxna waa dowlado institution iyo wax qoran leh oo maxaan ku dhahay, wax ka wadaa xeerar xabisa leh. Ninka Jigjiga jooga ruul buu ku dhex socdaa, waxba xeer baa xidhaya u diidaya luuqad hebel iyo luuqad hebel iyo luuqad hebel iyo luuqad hebel kula jooga iyo kuka fogtoonaba inuu wax u dhimo. Waa meel sharci ka jiro. Xamarna sidoo kale qaraxa unbay dheer tahay, iyadana kala dambeyn baa jirta. Gaarisa sidoo kale degtaa looma tallaabsan karo, laakiin laan baa timid, waa reere wada degay, reerkuna wuxuu doono ku hadlay. Xeer intuu degsan yahay dariska inaga ilaaliya ah uma qorna. Waa Faysal baa dhex jooga.
Maxaa 30 iyo dhowr sano marka dowladnimo lagu sheeganaya?
Waa reere wada degan oo inay samaan geliyaan dabcan. Isaaq markuu ku heshin waayo xilka, Samaroon buu isaga dhiibay. Aynu soo tashanno yidhi, inta Samaroon inoo sii hayso. Samaroon baa lagu yar calbabaasay. Intii kalena Isaaq baa la soo wareegay. Isaaq markuu maris kaga shubtay, marka dambe lagu siinaya yar joog buu yidhi. Ogolaasho ku kala qaatay. Waxaa lagu wada joogaa inay maxaan ku dhahaayay wax la xeeriyey oo nabad la ilaaliyey. Isaaq saasuu ku wada jooga, waa reer degan marka. Dowlad ha ka dhigin marka reer ka degan wax kastaa kaagaga soo bixi. Ruuxay doonaan bay xidhanayaan, ruuxay doonaan bay deynayaan. Kii weynaa kusii daayaba ku yara ku xidhan, adoo cafiska weyn ka haysto ku yara kugu dhegi, adoo ka weyn ku eryanayo ku yara kusii dayn. Reer wada degan wey. Marka Faysal iyo siyaasi kastoo Somaliland wuxuu xagga ka yidhaahdo, xaggan laguma xukmin karo.
Marka hadda wixiisa Faysal wixii hadalladu ku hadlay, ma waxaa la dhihi wax ka soo qaad ma laho waa Faysal, mise waa wax meel yaallo oo berri ka maalin lagula xisaabtami karo haddiiba ay noqoto in la isla xisaabtamo?
Faysal weeye. Faysal weeye, wax ka soo qaad ma leh, laakiin haddana kaftanku waa dhab la qaboojin. Xogta Isaaq ku tashaduu fashilaa Faysal. Faysalku waa mikrofoonka Isaaq. Xogta ay hoos u hadlaan unbu kor u dhigaa. Dad maad aragtay waxay ku fikirayaan ka sheekeeyo, haa maya ha yeelin waddada keligood iyagoo socda, haa hee way hagaagtay, oo wuxuu isagoo maskaxda kaga sheekaysanaya buu kor u yar dhigay.
Dee taa laba ka ninku mikrofon warbaahin buu yeertay.
Haay, Isaaq Isaaq wuxuu qolka kusoo dhahayay unbuu warbaahinta isagu ka dhahaayo.
Mikrofon. Marka ma isaga uu fashiliyaa isagu?
Uu fashilinta fashilkaan buu la daba socdaa isaga. Wax fashil isma le, laakiin wax fashili isma laha. Laakiin xogtani ma tira, waxba lagu qaadi maayo isagoo waa Faysal, laakiin ma tira. Awogaya oo aad looga calooladka ah yaa la yidhi reer hebel baan ku duulaynaaye, yaa usoo sheegay? Ileen reeruhu waxay isdhihi jireen reerka intaan ku duulayna yaa usoo sheegay. Markaasaa la yidhi hebel ninkaan dee xeer qabanin, aan qolana dilaynin, hebel unbaa soo sheegay baa la yidhi. Waa loo tago, hebel baa la yidhi orod tago nimankii waan weeraraynaa dheh.
U sheeg.
Reer hebelow berri waan idin gelaynaa buu yidhi. Dhab baa la sii, waa la figeeyey. Nin reer ka mid oo socdan baa yidhi ah war soo hebel ma war waxaad war sii daaya, war iska sii daaya. Dee waa laga tacsi qaadan maayo. Reerka la islaynayuu ka dhashay, aadna loo dili maayo. Qolo waxaan arkaya hadda Walaweyn agteeda nin waalan gubtay oo reer kale ka yimid. Annagu dadka xataa dad waxaa jira aan xad lahayn oo la kala dilin. Dadka yar sida sagagarka u dhaqma aad loolama ficil qaato Faysal oo kale ah. Marka laakiin in la weerarayo xogta awuu hayay soo ma?
What?
Yaan laga ficil qaadanin be in waa la sii dhiibay xogta, waa loo sii dhiibay soo ma? Faysal yaan laga ficil qaadanin, laakiin xogtan waa xog reer Somaliland hayaan aad iyana marka inaan dhulka hoos u dhigin way jirtaa xogtu. Odaygii muxuu sameeyey markii la sii daayay? Wax alla wixii dameer reerkaasi lahaa ee daaqays iyo go'a u tuuray. Haddeetan iyo baabilin buu sii gadgadayaa la yidhi.
Walaalkii figay.
Reerkii wuu dameera tiray.
Figay.
Reerkii figayey ma sii daayeenoo ma yidhaheen ninkan lagama qaxsaatay iska sii daaya? Saadi loo sii daayay muna naba tegin, u dhaqaaqo dameeriyo duleedka daaqayay.
Marka colaad buu qaatay.
Meel dooxo oo ris ah shuu afartameeyo dameeroo daaqaysa oo dameerihii reeruhu dhaansanayeen kuwa gurayeen unbuu go'a u tuuray.
What?
Qaar bay togadaa khata kale tagaa la yidhi. Intii ugu dambeysayna galbeed buu ku gadgatay.
Marka dagaalkiisaas yaryaraysa maya Faysal, marka sidan dagaal buu ku jiraa. Xogta reerkan uga marka yaan aadna loo baciidsanin, waana Faysal ayaan laga ficil qaadan.
Waa hagaaga maasi Cabdiraxmaan. Daawadeel, qodobkan intaas waan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.